Maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac oo kaashanaya haldoorka iyo hoggaanka magaalada Cabdulqaadir ee gobolka Salal ayaa maanta magaaladaasi ka fuliyey howlgal ballaadhan oo iskugu jira wada bannayn, qodista godad loogu talagalay qashinka iyo jarista geedka garanwaaga oo isagu si ba'an ugu fiday magaalada, islamarkaana malkooyinka qaar xanibay. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada, iyagoo si weyn ugu mahad celiyey maamulka degmada Saylac iyo barasaabka gobolka Salal.
Ilaahay marka ugu horraysa, marka labaad guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada degmada dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawshii loo igmaday ee loo doortay ee shacabka intaa leegu doortay way wadaan, si fiican bayna u wadaan. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, inta dhibanna inay dabada ka raaciyaan haddii Ilaahay yidhaaho ayaan rajaynaynaa. Ta kale labaad, halkan aan joogni waa dariiq. Dariiqaasi waxa uu ka xidhan yahay boholo ayuu ku leeyahay intaa buurta dhinaceeda, boholo waaweyn oo daadku jeexay. Waxaan rajaynaynaa inay intaasna noo dhammaystiraan. Dariiqan oo qayb ay noo samaysay, qaybtii kalena iminka ay ku jirto hawsheeda, taana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mudanayaasha, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada intaba.
Maanta waxaan joognaa magaalada Cabdulqaadir. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maayarka cusub Yuusuf Cawaale Daahir iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa cagaftaa waxqabadka ballaadhan ee lagu qabtay iminka dikadan. Dhulka way foolxumayd, baabuurta isku socodku aad bay u naqnaayeen. Waa taa noo waxaysay muddo ilaa 3 cishay joogtaa. Garanwaagii magaalada aad ba uga nadiifisay, qashinkii magaalada daaradaha aad ba uga gurtay. Waxa weeyaan waxqabadkii koowaadaan aragno intaa xildhib intaa magaraysa maayar iska soo daba martay, waa waxqabadkii ugu horreeyaan aragnay weeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Yuusuf Cawaale Daahir iyo xildhibaanadiisa iyo ku-xigeenkiisaba iyo degmada Saylacba. Ilaa Xariirad bay tagtay, degmada Saylac oo dhan bay martay. Waa waxqabadkii keliyaatay ee nimideeyey inta aan garanayno. Khayr Allahna siiya baan leenahay. Waxqabadkaad wadiina aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa. Degmada Saylac waabaa u baryay baan leenahay annagu xaggayaga, ka dhallinyar ahaan iyo ka oday ahaan, dhammaan bulshada haddaan nahay reer Cabdulqaadir.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha magaalada Cabdulqaadir Axmed Daahir Allaale, waxaanu yidhi:
Waa luuqyada waddada ugu badan ee dadku isticmaalaan weeyaan. Waanan u baahannahay in aan wax ka qabanno, dadku si ay u adeegsadaan, magaalada iyo degaanku si ay isku xidh u sameeyaan, maadaama beerihii xaggan ay naga xigaan. Aad baan ugu baahannahay waxqabadkaasina, waa waxaan la iloobi karin. Halkani waa waddo cusub oo magaalada aan ka hirgelinoo furnay oo isku xidha waddooyinkii, waddadii weyneyd iyo MCHK, taasoo ambalaasku ka shaqayn karo, baabuurta kale ay ka shaqayn karaan, waxqabad aad u fiican leh.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.